Waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin Aadan oo waan ku dhageystay codkaaga haddaan dhageystay. Taliyaha lama magacaabay oo la keenay oo ma aragtaa midna Mareexaan ee labana Hawiye ah. Haddii taliyaashii Digil iyo Mirifle joogay laga qaaday meesha oo taliyaal midna Mareexaan ee labana Hawiye la keenay, waaba la ina qabsadee, maxaa yaallaa waaye? Shir baaba hadda jiray, maamul goboleedyad meel bay ku foojignaayeen. Taliya bedelkana maxaa keene? Ma laga shub dhihi Lafta Gareen shub muu ka dhihi rabaa mise wuu iska fiijin rabaa? Wuxuu dhihi rabaa taliyaalow meeshaad ka imaateen ku noqdo. Maxaa tale soo qalad ma ah waxaas? Sidee loo yeelay? Sidee loo yeelay? Sidee loo yeelay? Taliyaasha haddii lagaa bedelay waa lagu qabsaday, wixii la rabaa lagaa suubsan. Soo ma ogid? Lafta Gareen ma ogolaaday? Lafta Gareen ma kasoo tegay Muqdisho? War bal taa iga soo dabageey walaalow, codkaygaasna soo sii daa. Taliya haddii laga magacaabay, saddexdii taliyaba la magacaabay oo la keensaday laba Hawiye iyo mid Mareexaane, waa lagu qabsaday. Waxaa tala haysiin male raxweyney, wax la inagu dabadaalana ma ah. Dadkaa gobolka inala deganna ininkuu ina fiirsanayaayo, indha indha dhaga ininkuu inaga dhigtay, ininkaa la inagu daba tukanaya. Annaka mayland ma ogi, meel kale ma ogolinbo. Annaka Hawiye inuu gacanta nagu qabsado uu Hawiye noo taliya ma rabno. Wax irir la dhihi oo annaka ogolnana ma jirto, wax naga galana male, wax nooga jirana ma jirto. Dadkaa deegaan isla tihiin, baadquud iyo qaaraan isla leedihiin, aada dareer wadaag tihiin. Nimaan waxba ina deris ahayn, ina jiiraan ahayn, ina wada deganayn, dhareer wadaag ina ahayn, wax iskaga kiin jira male. Dad baa dhalashay haddii aada maqashana waa dadka deriska ah iyo dadka dhareer wadaagga ah iyo dadka ma aragtaaye isku dhow iyo dadka isku deegaanka. Nimaan isku deegaan ahayn wax iskaga jira ma jirto. Deegaan baa dhashay, deegaan baa walaale, wax iska galay dhalasho hadday tahay hataa ma jirto.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Waxaanu ka hadli doonnaa shan qodob ayaan ka hadli doonnaa. Qodobka ugu horeeya waa ku hormaraynaa heshiiskii maamul goboleedyada. Haddaan kuu dulmaro qodobada aan ka hadli doonno, Laasacaanood waxaan ka hadli doonnaa, Mahad Salaad ciidamo uu diray. Waxaan ka hadli doonnaa nabadoon dowladda federaal ku jira oo Al-Shabaabna ay ku caano shubteen, waa ka hadli doonnaa, iyo qodob kale oo arrimaha milatariga quseeya Geeska Afrika, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan ku hormarayaa magaalada Muqdisho. Sagootintii ee Ismaaciil Cumar Geelle maalmo loo cadaabay, waddooyinka hadda waa la furay, inkastoo sidii la rabay aysan ahayn maantay. Mahad Salaad ciidamo niise ah, tuutaha dowladda wata, laakiin u dhashay Habargidir, laftiisii uu ka dhashay Cayr, ayuu wuxuu u diray degmada Wardhigley. Guryaha ku yaalla dadka guryaha ayay ugu galaayeen. Qof walbana guri kasta $20 bay weydiisanayeen. Qofkii yidhaahda war maxaan ku dhiibnaa ama dhihi maagana, waxaa weeye waxaa loogu goodinayey in godka Jilacow la geynaayo, Shabaabna uu yahay. Welibana $20 marka laga ridanayo, teleefoonka waxay ku tuuranayeen simkaar Somnet loo yaqaano. Soomaaliya waxaa ka furan shirkad, macnihii shirkaddan Somnet oo Hormuud hoos timaada iyo shirkadda Somtel oo hoos timaada Dahabshiil. Nimankaa waxaa lacagta loogu ridaayey ay ku tuuranayeen shirkadda loo yaqaano Somnet. Intaasi waxaa sii dheer, qofka marka lacagta laga qaadayo telefoonka iyagaa ka qaadanayay. Waxay dhahayeen annagaa tuuranayna, noo fur passwordka. Marka $20 ay ka tuurtaan bay lambarkii telefoonka ay ka tirtiraayeen, Iyadoo lambarka uu tirtiran yahay ayay u dhiibaayeen qofka iskale. Maantay dhacday isbaaratii ugu darnayd ayaa lagu samaynayaa dadka magaalada Muqdisho. Dadka qofkii isku daya inuu belayska waco ama uu u sheego idaacad, horta warkeedaba daa, lambarka 991 qofkii garaaca oo belayska isku daya inuu wargeliyo, godka Jilicow inuu ku waari doono ama Al-Shabaab uu yahay oo la toogan doono ayaa lagu handadaayay. Guri kastana $20 ayaa laga qaatay. Boono male, sharci ma ahan, meel ay ka socoto lama yaqaan, meel ay u socoto lama yaqaano. Ama yatiin ha yeelato ama agoon ha guriga ha yeesho, khasab iyo sandulla lacagta looga qaadayo. Yaa nagu beenin karaa? Ciddii nagu beenin lahayd ma dhalan. Cayrka waxay ku mudaharaadayeen Geelle markuu yimaaday telebuunka, waxayna dhahayeen waxaana laga dilay dad. Haddaba dabagal baanu ku samaynay, macnihii dad in macno daro loo dilo meel ay ku bannaan tahay sharciga Islaamka iyo kan Soomaalinimada iyo kan bani aadamnimada ma jiro. Khalad baa dadkaasi loo dilay. Waxaa la dilay nin cayr ah ayaa lagu dilay telebuunka ayaan dhoweyd. Ninkaasi cayrka waxaa dilay, sida sirdoonka uu inoo caddeeyey, Saleebaan ayaa dilay. Laba nin oo cayra ayaa iyaduna lagu dilay magaalada Muqdisho, laakiin goobta lagu dilay haddaan soo ogaanay, Haanta Dheer ayaa lagu dilay oo dhanka warshadaha ah. Waxaana dilay, sida sirdoonka uu tilmaamayo, Sacad ayaa dilay, qabiilka Sacad la yidhahdo ee Habargidir. Inahaasi waa warka aan kuu sheegnay dheh. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan horay idinkugu sheegnay in uu dhul ballaarsi samaynayo oo dhulka Digil iyo Mirifle uu ku foogan yahay. Haddii taasi uu waayana in beeshiisii uu dhul u raadinayo. Sheekada Abgaal xataa way ka degtay hadda. Waxaa weeye jufada uu ka dhashay ee Wacaysle ayuu dhul u raadinayaa. 2012-kii warqad uu isagu ka soo shaqeeyey baajidhay oo la qarinayay oo gobol la yidhahda Cawl la rabay in lagu dhawaaqo. Gobolkaasi isaga ah waxaa la rabaa in laga soo saaro Galmudug, in laga soo gooyo oo laga soo dhex saaro. Waa shan tuulo iyo degmo oo ay degaan jufada madaxweynaha uu ka dhashay Wacaysle. Wacaysle oo lix lafood iyo qaar soo mid soo raaca ama labo ka kooban, sida Macallin Dhiblaawe, sida ma arkayse Haaruun, sida Cabdiraxmaan Saleebaan, sida Sahal, sida Dhegaweyne. Adiga macnihii Galcad Wacayslaa dega, waa yahay Gallibaax iyagaa dega, Budbud iyagaa dega. Macnihii sibay u kala degaan, siday u kala degaan xataa waan aqaan, laakiin waqti badan ku dhumin maayo. Shantaasi tuulooyinka iyo degmada ah ayuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud oo beeshiisi ay degan tahay in yar oo wacdaan miya ama wadalaan wax adiga qabiilaadkan kale Hawiyaha wax yar la degan, in meeshaasi uu gooyo, gobol uu ka dhigo. Kadibna sidaa markuu usoo jaro ilaa iyo Xaradheere, meesha kala badha Saleebaanka iyo Wacaysluhu, Caligaaf, inuu kusoo xiro Shabeellaa Dhexe, markaasi uu ka dhigo macnihii Abgaal State, Wacaysle uu ka talinayo. Marka walaalayaal, warqaddana kolley waa soo dhignay. Warqaddaasi sir bay ka soo baxday, bahashaas hadda la karkarinaya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud milatariga inuusan isticmaali karin oo macnihii adduunyada lagu markhaatiyeeyey Shabeellada Hoose si uu u qabsado, shax kale inuu dhigay. Hadda gabar maanta aan daawaday oo la yidhaahdo Xaliimo Jaylani oo u dhalatay Mayland, halgamaa waddaniyad Mayland iyo Soomaali isku haynteeda u halganta, ayaa macnihii sheegtay warka ay sheegtay sadaqtu 100% waa sax. Waxay tilmaantay gabadhaasi in Macawisley Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye wada ah uu doonayay inuu Shabeellada Hoose kusoo daadiyo. Markaas kadib macawisleydaasi markii Shabaabaan la diriraynaa ay dhahaan, ilaa iyo sideedda degme ay qabsadaan, in ay iska dhigaan inay gooni goosad yihiin, dowladda ay ka goosteen, isla markaana ay soo dhejiyaan maamulkan awalba wuu khaldanaa qaabka loo dhisay, Shabeellada Hoose Banaadir bay raacaysaa. Xaliima Jaylaani warka ay tilmaamayso qof waxaa weeye xog ku fadhiyo waayo.
100%, 100% gabadhaasi dadka reer Mayland ee webiyada degow oo dhulkaasi ku shaqada leh warkay idiin sheegayso wallaahi xaqiiqo waay. Maalmaha soo socda haddii muuqaalka ay sheegtay uusan fashilin, haddii aad aragtaan Macawisley Shabeellada Hoose dhex taagan, yaa da waa laguu digay. Ani marka waxaan ku baaqi lahaa, haddaad aragtaan macawiis iyo qori iswata, sujuudda ka toogta. Dadka Shabeellada Hoose degan iyo Mayland, baaqayga waxaa weeye, macawiis iyo qori iswata haddaad ku aragtaan dhulkiinni taaka ka mid ah, sujuudda ka toogta, waa kuwa idinku soo duulay. Qodobkaas isaga ah waxaa weeye si cad baan u sheegaynaa, isbaaraa soo socota oo cimaamad soo xiratay isla maxaakiimtii. Wardhigley waan aragnay. Waxaan u weecan doonnaa ee Villa Soomaaliya. Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa weeye shaqadii u yimaaday way socotaa sida xaqiiqada ah, horeyna waan uga hadalnay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi, bilad maadaama aad isiisay Jabuuti markaan kugu imaaday, haddana biladda iga hoo, Dahabshiil ka qaado, Dahabshiil u dhiibo. Qodobkaas isaga ah meeshaasi u dhaafi maayo, ilan carruur uma sheekaynaye, dad waaweyn baan wax u sheegaynaa qaangaara. Waxaan rabaa horumarada uu Soomaaliya ka sheegay iyo waddooyinka xiran iyo dayaca naga muuqda iyo agoontan dabamadow annagoo ka wada dheragsan, oo xataa cashadii la keenay Rooble oo xabsiga laga soo damiintay, xataa cashadii lasoo taajiyey si kaamaradda ay ugu dhacdo, kaarka Irir Samaale uu u shaqeeyo. Waxaa ka soo baxaya warar kala duwan heshiiskii la galay maamul goboleedyada in ma arkayse macnihii heshiiskaasi aanu sax ku fadhin. Waa kuu sheegay aniga, haddana waan kugu celinayaa. Way rogmanaysaa. Wax heshiis la yidhaahdo oo dhab ah ma jiro. Heshiiskan waxaa weeye nin walba dantiisa ha gaaruu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuudna macnihii in lagu wiiteeyo kashawiitada, macnihii qaar baa waxay dhaheen garsoorka, qodobka garsoorka dowladda maadaama federaal ay tahay, garsoorka haddii gobollada aan la geynin oo caasimadda keliya garsoorka macnihii uu ka shaqaynayo, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Mayland aanu ka shaqaynaynin, Somaliland warkeedaba daa yaa oo Puntland ay diiday, nimankan seexay godkay ku jiraan. Dad baa u fasiray, laakiin ciyaartu sidaasi way ka gedisan tahay. Waxay uga gedisan tahay shirka midho dhalba ma ahan, mana taabagelin, sidaasuu fashil ku yahay. Haddii Puntland ay dhammaystiri weydo, intay soo fadhiisato qalinka ay ku duugi weydo. Qodobkaas isaga ah dastuurkay ku qoran tahay. Dastuurka waxay ugu qoran tahay madashu waa ogol, wada ogol waay, ogol keliya maan, wada ogol. Haddii hal maamul goboleed uu ka maqan yahay ama uusan qalinka ku jiidin, heshiis taabagal ah ma noqonayo, never ever. Heshiiskan ninkan macnihii faragelintana dhuuntay ku dhegeen inay ka nabad galaan, ku darsashadana way u diideen, ajandayaashii uu watayna way ka hor istaageen. Puntlandna waxaa weeye gacantaadaa furan baa la yidhi, waad ciyaari ka dhaa, annagana waa ku garab joognaa. Xasan marka gacanta waxba uguma jiraan. Haddii uu damco marka in uu sidiisa uga shaqaysiiyo, haddee kaarkan Irir Samaalo uu wataa loo jeedaa see weeye, Puntland bay dadka isugu yeeraysaa. Marka horta macnihii dadka cabsida ka muujinaya heshiiskan, Puntland already maxay tiri? Hal askari oo ka socda dowladda federaalka ah la iima keeni karo Puntland, wax walbo ay dhacaan. Markay sidaasi leedahay, kuwaanna waa la kadaalika, ma keeni karo faragelinta. Puntland mana saxiixin, Kuwaana macnihii way saxiixeen, nalooma keeni karin, faragelinta waa inaad naga daysaa, meelay ku qoran tahay. Haddii macnihii faragelinta uu sameeyo, dagaalka Puntland aa bilaabaysa, kuwaana way isu gurmanayaan. Horta qodobka inaad mid fahamtaan ayaan rabaa. Qodobkaasi Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska macnihii lala galay waa heshiis siyaasadaysan oo ma arkayse dagaal furan ah, welina aanu meel ku ekaanin. Dadka inay qodobkaas fahmaan muhiim waayo. Wax lagu heshiiyey ilaa hadda ma jirto. Waxaa la heshiiyey marka saxiixyo la sameeyo, mana lagu qabsan kara maamul goboleedyadan adinkaa saxiixaye. Haddee ma arkayse macnihi adin keliya idin qabanaa, annaga keliya nama qabanaayo. Waa inay timaado Puntland. Xataa waxay daliil ka dhigan karaan hadhowdii Somaliland keenahe, ilaan 61 xildhibaan ay ku leedahay aqalka hoose, kan korana way ku jirtaa. Horta macnihii xujooyinkaasi tirada badan, qalcadahaasi ayaa hor yaalla Xasan Sheekh Maxamuud iyo lakablakabyadaasi inuu ka gudbi karo haddii uu damco inuu ku keenkeeno maamul goboleedyada. Marka odaygu wuxuu u ururi doonaa in uu u raadiyo beeshiisii macnihii gobol iyo maamul iyo deked, intaasuu xooggiisa saari karaa. Xisaab kalena way ku soo socotaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud milatariga inuu isticmaalo Shabeellada Hoose uu isticmaalo wuu rabay, laakiin ilaa iyo hadda adduunyada lagu markhaatiyeeyey, mana quusan doono, waddo walbuu maraayaa, wax waddo u furan male. Mar haddii Ismaaciil Cumar Geelle uu yimaaday Jabuuti ee Xamar, marka mar haddii Ismaaciil Cumar Geelle Xamar uu yimaaday, maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashaan kuu sheegaa. Waxaa ka dhashay Itoobiya iyo Kenya Xamaraa lagu casuumay, ma aysan imaanin mar haddii Geelle uu yimaaday, soo ma ahan? Waaya, haddaba Itoobiya iyo Kenya, Ingiriiska iyo Maraykanku waxay ku heshiiyeen lixda gobol ee Mayland in ay Shabaab iyagu ka xoreeyaan, welibana hoggaanka ay qabato Itoobiya iyo Kenya inay hoggaanka qabtaan, Eritreyana ciidamadeeda la keeni doono, aysan ka hari doonin oo god walba ay galaan hawada ay ka taageerayso. Maxaan kuu sheegay? Maxaan kuu sheegay? Xasan Sheekh Maxamuud marka markhaati waayo, stateka isagaa shaqaysanaya. Itoobiya iyo Kenya meel ay soo gashay nin Masar la socdaa waddo uma furna, ma istrin. Waay, waa kanaa qormada Abiy Ahmed Ali. Af Ingiriisiga waad iga badisaan. William Ruto, it's turning point for Kenya, waa xilligii Kenya and Ethiopia leadership oo hoggaanka ay qaadan lahaayeen hoggaaminta la dagaalanka Alqaacida, in coordination with, iyagoo ma arkayse macnihii la shaqaynaya, Federal Government of Somalia. Taasi waa magaca markhaati waayo. International partners, beesha caalamka saaxiibada, such as sida USA, Maraykanka, and Great Britain iyo Ingiriiska. It's time for carry joint operations, waa xilligii la qaadi lahaa macnihii howlgal midaysan, with actionable blueprint oo diyaarsan oo falgal leh, on liberating last remaining territories, lagu xoreynaayo qaybaha ka haray dhulka, from Alqaida affiliated Al-Shabaab, wakiilada Alqaacida ee Al-Shabaab ku sugan Soomaaliya. Gobolladaas waa xaggee? Jubbaland and South West, both Somali region borders, labadaasoo xuduud la wadaaga labaduba to Ethiopia and Kenya. Their securities depends, macnihii taasoo ku xidhan amniga waddamadaasi. Etoobiya iyo Kenya waxaa amnigooda uu ku xidhan yahay in saddexdan gobol iyo saddexdan gobol, lixdan gobol inay iyagu xaaqaan cayayaan ku dhex jira. Security of such regions, stability interests of Kenya and Ethiopia and allies in region are state.
Kenya, Etoobiya way isku bahaysteen in amnigooda ay ka sugtaan labadan gobol. Weris Hawiye marka waxaa laga kari waayey, war Soomaaliya waxa qabsatay hala is ixtiraamo, waa la diiday. Soomaan waa kan askariga Xasan Sheekh Maxamuud marka ka amar qaadanaya oo qabsan kara dhulkan lixda gobol waa kee ibar. Kenyadana tii hore maaha, Kenya Eritrea tagtay waayo. Marka intaasi ku dhaafi maayo, warkaan aad uma farxinaayo Xasan Sheekh Maxamuud, ma farxad gelinaayo. Kuwa Twitterada soo galay, Xasan wuu qaldamay shalay, macnihii codaduu ka rabay saasuu Shabeellada Hoose Baydhabo ugu daray. Xasan inuu Shabeellada Hoose leeyahay oo kale hadhowdii hadduu saxayaa oo gobolkii uu soo celinaya kuwii meelaha ku xantamayay. Bal waayahay, ama tuugsi ama awood ama oohin ama qalin ama dhaqaale, bal waxaa ku soo celin kartaan kusoo celiya kuwa aad soo dirteen. Shariif Xasan iyo tiimkaas soo ma ahayn, ha idiin soo celiyaano. Waxaan sheegayaa dadka Digil iyo Miriflaha sheeganaya oo macnihii majority-ga lixdan gobol ah oo sidaa loo fiirsanayo oo iyagu dadka ku hoos nool macnihii gabaadka macnihii ay ka dhiganayaanow, waxaan idiin sheegayaa raggii magaalada Muqdisho joogay waad ogtihiin ilmihiina say u laayeen. Dadkii dhaawacmay hal qof oo maanta kiniini ay siiyeen ma jiraa? Hal qof oo macnihii carruurtiisa ay u biilaayaan ma jiraa? AC bay ku raaxaysanayaan. Haddaan tusaale yar kuu soo qaado, Farketi waxaa weeye basaboor Australian u haystaa, carruurtiisii Baydhabo kuma dhaawacmin, kamana qixin, kaamamna kuma jiraan. Ogow, ice cream bay cunaayaan, idinkana dab buu idinku shubayaa. Waayahay, Shariif Xasan Sheekh Aadan ninka la leeyahay gabadhiisu daraad $50,000 baa lagu qabtay Imaaraadka. Markii dambe macnihii Shariif Xasana ay dhalay marka la yidhi la baaray ayaa la ogaaday oo la sii daayay. Waxaan ula jeedaa gabar $50,000 isaga faytaamayso waa xoolihiinni, ilmihiisii waa ka tan ugu dhow. Gabar 15 sano jir ah ayuu guursaday, Istanbul guryuu ku leeyahay. Hadda gabar 15 sano jir ah ayuu la moolaystaa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maanta 70 sano u socda. Adigana waxaa weeye afka iyo gacantaad isla la'dahay, xabadna rid baa lagu yidhi, hooyadaa gub. Xasan Amar Dambe ninka la leeyahay oo wasiirkii hore gaashaandhigga ahaa, yaa macnihii Ankara ayuu guryo ku leeyahay, carruurtiisu waxaa weeye Turki bay degan yihiin. Fiiriya, macnihii xataa qof kale marka laga yimaado jufada uu ka dhashay kama warqabo, albaabkana kama furaayo, albaabaduu ka owtaa uu ka xidhaa. Marka waxaan rabaa inay ogaadaan dadka macnihii caqliga u saaxiibkaa wax way fahamsan yihiin, laakiin dadka ma arkaysa la siri karow oo la leeyahay hooyadaa gub, gurigaaga gub. War nimankan kursi baa u cad, qadiyadna kuma taagna. Qadiyad hadday ku taagnaan lahaayeen meeshaan maba fadhiyeen ee maanta iyagaana hoggaamin lahaa. Ninkii abwaanka wuxuu yidhi: "Gorgor orodka loo daa, waxse aan daniyayaa raq intuu dul joogo hilib daydayaayo dantaydii iseeji." Hadda ma fahmaysaa? Gorgor orodka loo daa, waxse aan daniyayaa raq intuu dul joogo hilib daydayaayo dantaydii iseeji. War nimankan macnihii Shariif Xasana ugu orod badan soomaan, wuu ciyaari yaqaanaa, dadkiisii wuu gubi karaa, macnihii gobolladiisii wuu gadi karaa. Kartida uu gobolladiisi ku gadaayo, dadkiisa uu ku baabi'inaayo, yaa muu kula dagaalamo cadowgiisi, uu ku difaaco dal iyo deegaan. Dadka noocaasi haddaba kicina, caqli baan idiin sheegaynaa. Ilaa iyo jikada ay ku jiraan asaagooda ay ka soo baxaan naagihii Hiraab. Waxaan rabaa inaan u noqdo CD, Doctor CD oo ah guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, laba jeer noqday. Horta ninkaasi ammaan buu leeyahay, ninkaasi nin rageed waayo, laakiin rag buu waayahe, Raxaweynuu garab ka waayey. Ha Garre waa curadka Digil iyo Mirifle. Mirifle waa cunug, Digilna waa waalid. Digil iyo Mirifle garaa u weyn. Jaaduu degan yahay, Etoobiyuu degan yahay.
Kenya ku baawar badan yahay, Soomaaliyuu degan yahay. Garre keliya wuxuu ka badan yahay Hawiyii Daarood marka la isu geeyo, marka xaqiiqadaan u noqono. Laakiin tira badnidaasi ay tiro badan yihiin, aragtida la arkay oo Raxweyn ma dhalanba dhulkooda lagu qaadan rabay ayaa keentay oo soo dedejisay in la yidhaahdo Garre waa Garaafo Samaale, in la yidhaahdo Eelaay Samaale, Hariin Samaale, Liisaan Samaale. Markii dambe macnihii naloogu keenay hee tuulooyinkii iyo jabadkii iyo makacdooyinkii kaarkan Samaalaha ah oo 60kii la sameeyey, oo kuwii xataa macnihii wada samaysteen ku baaba'ay oo ku go'ay, Isaaq ugu horreeya. Marka walaalayaal, horta CD waa ninkii inta ma arkaysa macnihii Suudaan waxbarasho u tegey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo iyagoo isku tiim ah yaa shaati guduud ay wax ka sheegeen, macnihii gacan ay isugu qaadeen waay, iyagoo Caydiid difaacaya iyo isagoo shaati guduud difaacaya. Horta macnihii Cabdiqaadir CD-ga macnihii Doctor V ayaa lahaa, waa nin waxtar leh oo geesi ah, laakiin mararka qaar waxbaa ka hallaabi jiray. Maxaa ku kalifayay nimankan inuu dabada u galo? Maxaa yeelay Ustaad Cusmaan garab la'aan uu u dhintay, isagoo federalismka hadda lagu macaashay uu keenay baa la dilay. Haddii la difaaci lahaa wuu noolaan lahaa, dalkan Raxweyn baa hogaamin lahaa. Soobe garabuu waayey, waa tii Beriire lagu dilay xisbiyadii kulubay dhaway, isaga keliyaa badbaaday. Soobe nin nafta u keeno Hawiyii Daarood siyaasiyan ay ka qayliyeen, waa ninka Siyaad Bara keenay waaye, isagii Sheekh Mukhtaar macnihii xukunka saaray waaye, Majeerteenka dumaal waaye markay dhaheen ninka u dhiibay waaye Maxamed Siyaad Barre, yiri qabo milatary buu u baahan yahay dalka maanta. Marka waxaan rabaa horta ma arkayse macnihii Ilaahay xamdigiisii dadkeennii Garaafo Samaale, Dhoqbo Samaale, Dhillo Samaale, Sharmuuto Samaale, Kaniif Samaale oo maalin Ilaahay keena lagu qaldi jiray, Afgooye Samaale, Baydhabo Samaale, Baar Dheera Samaale, Waajid Samaale, Yeed iyo Caato Samaale, Bu'aale Samaale, Kismaayo Samaale, Afgooye Samaale, Ceelasha Biyaha Samaale, Arbaca Rukun Samaale lagu waday, kuwa sidaa dhahaya aanay kari karinna inay dhahaan Burtinle Samaale, ha israacda Samaale, Jariiban Samaale, Abaahi Weyne Samaale, Garowa Samaale, Dangorayo Samaale, Yaka Yaka Samaale, Qardho Samaale, Ceel Doofaar Samaale, Carmo Samaale, Laag Samaale, Alxamdulilaahi Samaale, Golis, Boosaaso, Bandarqaasim Samaalaan aan dhihi karin addoommadii Cali Yuusufa shaxdoodu maantay inay fahmaan Digil iyo Mirifle oo Garre curadkii ugu horeeyo waa waalidkeenne. Ilaahay baa mahadle, waa mahad Ilaahay adigoo maalin joogo maruun indhaa ku saaraa. Waa mahad Ilaahay adoo madax bannaane maruun indhaa ku saaraa. Maanta haddii Digil iyo Mirifle intii la khalkhaldaayey tira badniday ka raacayaane, ma dhibaanba hadda waxay gogolay u dhigeen si ay jaranjar uga dhigtaan maantay. Macnihii aabbayaash qof aabbihiisi la leeyahay Samaalaa tahay ka warran oo isagana Maxamed Raxaweyna hadday fahmeen ya ee tarmuus Samaale iyo gasacad Samaale iyo kaniif Samaale iyo Coca-Cola Samaale iyo macnihii aalkolayste Samaale hadday fahmeen siyaasaddii laga lahaa, wax lagu farxo waay. Waana hambalyaynaynaa 100%. Shirkaasi magaalada Baydhabo ka dhacay, Doctor CD iyo ina Barre ay hogaaminayeen iyo gabdhihii quruxda badnaa iyo wiilashii naashnaashnaa oo aan loo dhowaan karin 14aadka ah, waalidkeennii Garre garow la'aantaad miyaaba jiri karna annaga? Marka sidaa awgeed macnihii halkii Raxweyn laga toogan jiray maanta way fahmeen. Min Mooyaale, Gaarisa, Mandheera, min ma arkaysa macnihii jaad ya macnihii tuuf iyo quraanyow hambalyaan ley. Ha dagaalka Baydhabo loo soo wado, Baydhabo looma dan lehee, waxaa loo soo socdaa Shabeellada Hoose gobolkeenna. Waa la xoroobay, la xorow, la xorow, laga guur, laga guur colaadii Eebbe nagu gargaariye, dagaalyaan dib loo gelin sokeeye.
Ha dhammaado gulufkuna, soo noqda. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa toobad keena, kuwa hadda ku jira jikooyinka Hawiye. Dalka idinkaa iskale, dadka idinkaa u badan. War heedhe, soo laabta, tuubuu ilallah, dhulkiina u soo noqda, dekadihiina furta. Waryaa hoy, sidii Kuwait oo kale lugaha isu saarta, waa la idiin shaqaynayaa biidni illaahi. Bare adkaysi, wax yaraa dhiman. Waxaan rabaa inaan u noqdo Laasacaanood. Marka ugu horraysaa waan garnaqsanaynaa, ka xumaada ama ha ka xumaanina, idinkay idiin taallaa. Xaqu waa xaq. Laasacaanood shiki iyo rayb kuma jiro in Laasacaanood bulshada deggan oo Dhulbahante ay dulman tahay, iyo xayawaanka la nool xataa, bani aadan kale iskaba dhaaf, wax laga shakisan yahay ma ahan. Qofka gurigiisa haddii lagu haysto, dabeecadduu doona ha yeesho, diintuu doona ha haysto, yaa marba haddii gurigiisa lagu haysto waa laga khaldan yahay. Qodobkaa isaga ah meel baan ku xiraynaa, garta Allay taqaanaa. Ko laakiin dulmiga ay shacabka Dhulbahante Laasacaanood ay dulman yihiin, dulmi baa ka horreeyey. Dulmina dulmi buu dugaashadaa. Ilaahayna dulmiga wuxuu ku tilmaamay xaaraan inuu yahay, mugdiyaal uu yahay. Maxaan saas u leeyahay? Waan gar naqsanaya. Marka ugu horreysa horta, Dhulbahantow, dulmi baa gasheen. Waxaad dulmi ka gasheen Digil iyo Mirifle oo la yidhahdo qowmiyadda Mayland, maraan dheerayn oo la wada og yahay, adduunka la idinka daawaday. Dad aada isguursateen, guryo ku yeeshay Laascaanood iyo Sool, ganacsanaya, magaalada nuuriyey. War dadka col baa soo galaye, dhulkooda barwaaqu ahaaye. 74-tii shantii idinkuba macnihii way idin soo dhoweeyeene, cunto iyo macnihii dhar bay idin siiyeen, iyo deegaan iyo gabbaad, way nabadgeliyay idin siiyeen. Uma aydan abaal gudin. Iyagu way idin yimaadeen, cunto idinkama dalban. Laakiin idinku 1975-tii adinkoo macnihii laydin miisaamaayo, gaajaysan oo waxba aydan sidanin, sida Yurub dadka markay imaanayaan ayaa timaadeen, waana degteen, waana ku noolaateen, waana laydin dhaqaaleeyey, xataa gabdhaa laydinku daray, UN-na ka daran. Laakiin annagu bowdyo rageed midba mar maalinba mid baa qaawane. Annagu col baana galay, cuntana na siiya idinma dhihin, baabuur noo soo dira idinma dhihin, naftaan la soo cararnay, waan idiin imaanay, waan xamaalanay, balse cashuuraan idin siinay. Meeshaan maamulka xaq ku yeelan lahayn xataa waxaa noogu darteen inaadna arki weydaan, aaraareedan xunta aana dhahdaan, gudhuuda aana dhahdaan. Ganacsigii aan samaysanay ayaa hunguri idinka soo galay. Seedinimaa nooga xishoon weydeen, abtinimaa nooga xishoon weydeen, ilaan carruurtii meesha ku dhashay baa 20 jiro ah oo abtiyaal aad u tihiin. Abti waa beer baa la dhihi jiray. Ilmihii oo umul ah jaqaa ku hay ayaa umushii waddada ku geeriyootay. Intaad baabuura soo saadheen, biyo cabitaanna aad u diideen, ilaa iyo hee Gaalkacyo afkeeda wixii dhacay waa la ogaa. Horta shalay toole dulmigaasaa geysateen Dhulbahantow. Qaar baa waxay dhahayaan, war Dhulbahanta isagaaba la haystaye, Isaaqaa sameeyey falkaasi. Qaaraa ku doodaaya. Waa kula garamayaa, garta Allay taqaanaa. Isaaq hadduu sameeyey, Isaaq Laascaanood iskama lahan, wuu qabsan karaayaa. Raxaweynba hadda ka hor waa la qabsaday dhulkeeda, iyadoo la haystana dhib waa lagu sameeyey, laakiin barteeda ma dhigteen. Isaaq magaalooyin buu leeyahay, Hargeysuu leeyahay, Gebiley buu leeyahay, hadda ma fahmaysaa? Burco ayuu leeyahay oo Habar Jeclada iyo Habar Yoonistay u badan tahay iyo wixii la degan. Maxaa Magaalooyinka Isaaqa uu degan yahay Raxaweyn looga soo tarxiili waayey sidii Laascaanood loogu soo galay oo kale? Maxaa looga soo qaadi waayey markaasi oo umushoodu waddooyinka ay ugu dhiman waayeen? Oo Laascaanood keliya maxaa looga soo tarxiilay? Waayahay, waxaan haddana qaadanaynaa waa la soo tarxiilay. Annaga Dhulbahantaha Isaaq baana haystay, rejiimka Somaliland baana haystay, sida aad warka u dhigteen aan idinla raacaynaa. Haddii Isaaq Laascaanood ay haystaan oo ma'amarad lasoo maleegay, macnihii nimanka la yidhaahdo Mayland, macnihii baabuur lagu soo guray oo si xun loola dhaqmay, waayahaye, adinka maxaad sida maanta aad u mudaharaadaysaan markii qof la idinka dilay oo masaajidada aad uga dhawaaqaysaan xabadoo idinku socota, maxaad markaasi ugu dhiidhin weydeen haddii aydan ka raalli ahayn? Ilaan aniga hadda Baydhabo, haddii Baydhabo maantay tusaale ahaan Hawiye uu haysto oo macnihii la igu duldulmiyo Dhulbahante maras ah ila degan, ugu yaraan waa in haddii tabar aan waayo aan dhawaaqaa oo aan dhahaa maya, xaq ma ahan, maya, dadkan waa shacab, marti bay noo yihiin. Waa in aan af labadii daan yeeraa dal iyo dibad. Waa lay haystaa, tabar ma lihi, laakiin waa inaan dhahaa dadkan anay marti ii yihiin. Martida Soomaalidu sharci bay leedahay, marti marti looma dhowaado. Gurigayga qofka ku jira kow inaan anigu dhinto waayo. Ani saasaa la igu soo abaabiyey, la igu soo tababaray. Haddii qof xataa ila dagaalamayo gurigayga uu soo galo, kow aniga inaan dhinto intii isaga uu hor dhiman lahaa. Waayo baytal amaanu ku jiraa gurigayga ku gobonnimada saasay sheegtaa. Idinku marka gobonnimaa sheegataan soo maan gobbaa tihiin, haddaan nahay Daarood, haddaan nihiin dhulba, soo ma dhahdaan? Waayahaye, Digil iyo Mirifle qoryo ma haysan, waxba ma sidan, adinkay marti idin ahaayeen. Annaga markaa na soo tarxiisheen oo nala soo tarxiilay, Dhulbahantaa dhulkeenna jooga shacab waaye, ma tarxiili karin miya? Si xun ulama dhaqmi karin miya? Hantidiisa ma dhici karin miya? Maxaan ka dhacaynaa shacab? Maya, waa idinka roonaanay. Marka annagu waxaanu doonaynay haddaa run sheegayseen, haddii Isaaqa uu tarxiilka geystay oo Hargeysa laga soo abaabulay oo la idin haysto, afkiini ma la haystaa? Maxaa maantaba xabadaa idinku socotee waa dhawaaqaysaan, shalay maxaa u dhawaaqi weydeen markii annagana lasoo tarxiilayo? Mise annaga idinku idinkama tirsanin? Alle garta allay taqaanaa. Waxay ahayd haddii annagana lasoo tarxiilay, magaaladiini la haysto, idinkana inaana soo raacdaan, aan Baydhabo isla imaano, Xamar isla imaano, Shabeellada Hoose aan isla imaano. Dhulbahanta iyo Raxweyn oo laga soo wada tarxiilay Laasacaanood baan rabnay. Gobonnimada saasay sheegaysa, laakiin afkaa xiratay. Hal wadaad ayaa hadlay intaan ogahay markaas oo Laasacaanood ka hadlay. Intiina kale xaggee jirteen? Shanta waqti baa la tukanaya, shanta waqti masaajidada waa lagu kulmaayey. Haddaba waa ku kulanteen masaajidada, khudbad hala jihaadaa leedihiin. Markaasi maxaa noo difaaci weyseen? Marti baan idin ahayn haddaydan idinku ka raalli ahayn. Idinkaa marka macnihiina soo tarxiilay, ani saasaan leeyahay. Waayahay, marka tarxiilka uu dhacay, Dhulbahantow idinka saari mayso. Shir baa qabateen qaarkiin oo aad ku taageeraysaan aaraareedii way naga baxday, wixiina dilaaya way naga baxeen, idinkoo dhahaaya macnihii waa kulamaa ku qabateen Laasacaanood, adduunyadiyaa idinla yaabtay. Marka hadda inaad isu soo subax salaxdaan, Dhulbahantow idinka saari mayso, waana la haystay, idinka saari mayso. Qabiil qabiil haysan karaa ma jiro. Haddii lagu haystana afkaagaa furan, dal iyo dibad meel aa ka dhawaaqdeen dhibkiina loo geystay ma jiro. Hantideenna meel aan nagu xisaabiseen ilaahay hadda ma jirto, taana meelay ku qoranta. Ku digashana ma ahan, waa garnaqsi. Garnaqsi ma taqaanaa? Waxaan ku leeyahay waa ay dulma yihiin Dhulbahante, Laasacaanood iyagaa iska leh. Taariikhda sida ay qorayso, Isaaq iskama le Laasacaanood, waa khalad. Nin walba magaaladiisii inuu isagu yeesho waay, haddii maamul la isku darsanaayo iyo haddaan la isku darsanayninba, xaqa sidaasaan uga dhawaajinaynaa. Laakiin annagu ma aynan helin haddii Isaaq uu idin qabsaday oo dadkeenu ay soo tarxiileen. Horta Isaaq magaalooyinkiisana lagama soo tarxiilin, inaan Isaaq eedda u saarna maahan. Maamulka haddaa eedda u saaraysaanna, Markii maamulka uuna soo tarxiilaya Laascaanood, adinka waad aamusteen, nalama guban. Haddii nala soo tarxiilayna, qaarkiina waaba ku faraxdeenba. Macnihii irsaaqaday nagu dhibeen, idinkoo mudaaraada ayaa haynaa. Aarareeda irsaaqaday nagu dhibtay, suuqay naga qabsatay, inay naga baxdaa fiican, adinkaa dhahay. Risiqan samada yaal oo weli aan la soo saarin, cidina aan sacbada ku haynin, ayaa noo dagaashan annaga. Irsaaqadan Allaa dhiiba, Ilaahay wuxuu kuu qoraa helaysaa. Waayahay, haddii qofka uu shaqaysanayo, ganacsado u yahay, Ilaahay adna la tartan, adduunka wuu tartamaa ganacsi. Waayahay, ma isbaaruu dhigan lahaa qofkan? Ma ku tuugsan lahaa? Ma ogolid isbaaro inuu kuu dhigtana, ma ogolid inuu ku tuugsadona, waa cayne, wax ma siinaysid. Haddana hadduu shaqaysto, waxaa leedahay suuqii uu naga qabsaday. Marka Raxweyn waxba maydan ogolayn waay. Marka mana ahan inaan colaad abuuraayo, ma ahan inaan idinku diganayo. Waxaan rabaa inaan u noqdo Dhulbahantow, Laascaanood idinkaa iskale. Gobolka Sool la leeyahay, Sanaag iyo Cayn ayaad sheegataan idinku, laakiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa la idinla degan yahay, Isaaqaa idinla degan. Sida aan ogahay, waxaa idinla degaan Warsangeli Daarood. Raxaweynta lasoo tarxiilay xataa waxbay ka deganta. Laakiin annaga SMC ah oo macnihi xaqa aan ka hadlayno, Soomaalinimo aan u hadlayno, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Cayn oo Buuhoodle xuduudda Itoobiya bartanka ka madhaa, Somaliland bay ka tirsan tahay. Maadna leedihiin, walaalayaal, mise gooni bay u go-ayin gobolladan aana leedihiin? Taa xukun baan saaraynaa hadda. Annaga Raxaweyna meeshaan jirnaan kuu sheegaynaa. Waxaan jirnaa, Dhulbahantow, gobolladaasi inaad idinku leedihiin. Annaga intaynan idin aqoonsanin ka hor, Soomaalidu way is aqoonsataa ee lixda gobol inaan annaga leenahay Mayland ma noo aqoonsan tihiin, mise waxaad u aqoonsan tihiin in lixdaasi gobol saddex ka mid ah Axmed Madoobe oo Daarood idinla ah oo xoog ku yimaaday inuu leeyahay? Maxaad naga aaminsan tihiin? Waa ayo annagoo ah 44-ta qabiil oo Raxaweyna, 12-ka Koofi, Duubane, Darbane, Digil, Hintire, Bandhawow, Qalinshub, Banaadiri, Mushunguli, Baajuun, Ajuuraan, Cawramale, Cawliyahan, Mareexaan, Biyamaal, Gaadsan, dirtiisa ku dar. Macnihii lixdan gobol inta aan ku degannahay yaa macnihii iyo wixii Digil iyo Mirif la soo sheegtay, ma noo aqoonsan tihiin inaan annaga lixda gobol leenahay, xidigtiisi lixdan xidig inaan annaga iska leenahay? Waxbaan idinku tuhmaynaa. Markaan saas leeyahay, waxaan idinku tuhmaynaa in haddaad tihiin Dhulbahante, Axmed Madoobe oo xoog ku jooga inaad u olo ololeynayseen aan ognahay, annagoo weliba idin soo dhoweynay, lixdii gobol ergadiinii aan ka soo qayb gelinay, Baydhabo aan idinku casuunay, geel aan idiin qalnay, Soomaalinimo aan idinku soo dhaweynay, aan idin dhahnay Soomaali dhulku wuu deeqaa. 75-tii ma timaadeen? Haa, nala qaybsada xukunkana. Idinku xukun iskaba dhaafa, noloshaa noo diideen. 20 sanaan cashuur dhiibaynay, xukun iskaba dhaaf, noloshaa noo diideen. Ani su-aalaan ku weydiinaa marka: Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma u aqoonsan tihiin Dhulbahante haddiina la dhaho ama Daarood haddiina la dhaho? Jawaabteena waxay ku xidhan tahay lixdeennii gobol inta qabiil hadda aan sheegay ay nala degan yihiin, adinkana aada nagula ceeshteen, ma noo ogoshihiin, ma noo aqoonsan tihiin, mise waxaad u aqoonsan tihiin ninkii shalay Dhagax Buur ka yimaaday, taangiga Kenyaatiga ku yimaaday ayaad aqoonsan tihiin? Su-aashaasi Dhulbahantaan u diray, mana collaysanaayo, waana garnaqsanaya. Haddana waa laga gardaranya. Sababtay tahay, Sool iyo Laascaanood labay kala tahay. Sool waa gobol, Taleexaa ku jira, macnihii degmooyinkeeda waa la garanayaa. Laascaanoodna waa xaruntii, haddaanan khaldanayn. Laascaanood Dhulbahante cid kale ma jirto. Haddii Isaaq uu soo baxo Dhulbahante ayaan Laascaanood ku xukumaa uu yidhaahdo, dulmi waay. Waxay ka dhigan tahay Dhulbahanto oo baxaaya oo tegaaya Hargeysa oo dhahaaya ama Gabiley Isaaq baan ku xukumayaa. Xaq ma ahan. Waa Hawiye oo dhahaaya Baydhabaan xukumaaya iyo Shabeellada Hoose. Waa Raxweyn oo dhahaysa Dhuusamareeb iyo Mareer Gur ayaan xukumaynaa. Xaq ma ahan. Mise beenaan sheegaynaa? Waay, Laasacaanood way dulman tahay. Waxaan arkaya niman siyaasiyiin ah oo Laasacaanood gurmad bay rabtaa, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale oo cayr habar eji ah ayaan arkaya. Waa political survival. Waryaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimanka lamidka ah, Laasacaanaad, Laasacaanood, Laasacaanood hadda aad leedihiin, kaarka Irir Samaale soo wax kama wadaan? Yaad siraysaan? Sow Daaroodka iyo Digil Mirifle in la baabi'iyo ma rabtaan, iyo beeshanaad iyo Hawiyaha qaar? Balaas waxaa ku darsataa macnihii Dhulbahantaha hadda aad waan u doodaynaa Laasacaanood aad leedihiin, sow kuwii 91-dii aad dhahdeen waa faqash, guryahooda Xamar aa ku disheen, gabdhahooda aa kufsateen? Goormee marka, goorma marka ma laisku dheeldheelayaa? Shalay Farmaajo markuu fillada ku jiray, war hooyadiisana Dhulbahanto weeye, aabbihiisana waa Mareexaan, fillada ka soo bax, Daarood noo talin maayo, shalaa lahaydeen. 7 bilood kama soo wareegan wax ka badan. Goormee marka haddana Daarood aad u hiilinaysaan? Goormee Dhulbaanta u hiilinaysaan? Waryaa hooy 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 hoy hoy, caqligiina waa naqaanaa. Waayahay, cunuga lagu dilay ama gabadha lagu dilay Laasacaanood, gardarrada loo dilay, yaa in loo hiiliyo way mudan tahay, in la garab istaago way mudan tahay. Laakiin marka aad Laasacaanood dilkiisa aa ka hadlaysid, Jareer Weyne wiil u dhashay ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay tabeelaha Sheekh Ibraahim. Waa aaggan taree disha Muqdisho. Hawiyaa dilay. Maxaa loo dilay? Wuu soo xamaashay, waddooyinkoo xiran wuu lugeeyey, ilmihiisii oo qatan, yaa macnihii shilimaad uu soo shaqaystay baa lagu yidhi nasiib. War ilmahaygaa qaday xalay iyo daraad, waddada xidhnaa, geellay u xidhnay, walaalayaalow, ma arkaysa ilmahayga aan ku quudsado, xaaskaygaa baahan, carruurtaydaa baahan, naagtaydaa i umul ah. Waryaa nasiibaa la yidhi. War ma idin siin karuu yidhi. Dhag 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 aa la siiyey. Waayahay, ninka qofkan Laasacaanood lagu dilay waa ka hadasheen, xataa boqorkii Daaroodaa ka hadlaaya. Laakiin maa ka hadashaan ninkan Jareer Weyne ah, dulman, ilmihiis usoo xamaashay, magaalada Muqdisho lagu dilaayo, oo macnihi ninka qoriga wata dilaaya? Maa ka hadashaan? Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, waa idinka iska dhigaaya Laasacaanood inaad u hiilinaysaan. Macnihii Daaroodka marna Xamaraa ku dilaysaan, marna ma arkayse macnihii faqash waayaa leedihiin, marna waxaa weeye ma arkayse macnihii Irir Samaalaad ula jirta, marna waxaad leedihiin ma arkayse waan u hiilinaynaa. Waryaha kuwa hoostiina ku jira oo macnihii aad habeen iyo maalin aad dilaysaan, Wardhiigley maanta in adeerka Mahad Salaad guri kasta $20 uu ka qaatay. Cidna cid idaacad u sheegi kardhaa male, cid dacwoon karta male. Ciddii dacwootaa Shabaabaa lagu shaabadayn, tiirkaa la geynaa layidhi. Cayr ciidamo ah ayaa lagu daadiyey oo dharka niso wata. Idaacad sheegtay male, dadka afkaa qabateen sidii Faarax Gololey uu sheegaayo. Yaa gabadhii Siyaad Barow gaari la soo raacay, markaasaa wuu dhuusaa la yidhi. Uf uf ay tiri. Waryaha hooy, adiga aabbahaagana afkuuna qabtay, adigana mafutadaana qabanaysaa wuu yidhi. Marka waxaan ula jeedaa kuwaana macnihii waa laynaysaan, hoosaa u laynaysaan, qof hadli kara male, idaacad hadli kardhaa male. Laasacaanoodna macnihii warkaa ku darsanaysaan. Geelihii caloosha weynaa ee rabay Daaroodka iyo Digil Mirifle inuu baabi'iyana macnihii waa u sacbatumaysaan, geelaad u qalaysaan, yaa siraysaan. Marka Lambar 50 macnihii Biyomaalka degan iyo reer Mayland macnihii guryaha ku gubaysaan intaad shaatiga dawladda ah soo qaadataan. Ummadda Ilaahay baa biyo ka iibiseen. Fircoon carruurta ayuu layn jiray, Fircoon diintiisaa wadataan. Hooyo uur leh iyo carruurteedaa nolosha ku gubteen. Baydhabo ha dhihin, Bakool ha dhihin, Geda ha dhihin, Jubbada Hoose ha dhihin, Jubbada Sare ha dhihin, meelba meelba ma aydan dhaafin. Xamarna hadda dadka waa ku dishaan. Marka kuwaas maa ka hadashaan haddaad rabtaan macnihii dhiig. Waryaa ninkan Laascaanood lagu dilay iyo kan Xamar lagu dilay isku dhiig soomaan? Sow Soomaali ma ahan? Sow Ilaahay xaggiisa uma sinna? Maa ka hadashaan labadaba? Maxaa hal dhinac keliya uga hadlaysaan? Calaashaan ha nala arka waay. Political survival, awrkacsi siyaasadeedaa la yidhahdaa taas, iyo boor isku qarin kaarka macnihii Jabuuti Ninkan idinkaga yimaaday aad dhisaysaan baad sii jeedinaysaan. Qodobkaa isaga ah waa la isku fahmay, annaguna dareen baan leenahay, baashana waan la soconnaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Dhulbahantow hadda waa dulman tahay, adigana dulmiyaa hore u geysatay. Haddaan ka gudbo, Dhulbahantow dhibaa ku haysta sida annaga Raxweyna dhibka uu noo haystay, laakiin annaga hadda waxaad mooddaa inaan dhibkaasi ka dhadhamaan rabno. In badan dhibka hadda idin haystaanna haystay. Dhulbahantow Isaaq idinma qabsanin, been baa sheegaysaan, been iyo kadaa'ib baa Ilaahay u sheegaysaan. Waa Raxweyn oo dhahaysa Hawiyaana haysta oo loo soo diraayo kuwa jikada ku jira. Dhulbahantow labaad u qaybsantihiin sida annaga qalcaddii aan ku jirnay oo hadda aan ka soo baxayno. Macnihii annaga hadda kuwii adeeradeenaan wejiga indhaha kaga candhuufaynaa oo cadowga noo soo horkacay. Sidaa inaad noqotaan al rabaa. Tusaale, nimanna waxay la jiraan Isaaqay la jiraan, Soomaalidu waa qabiil. Nimanna Garaway fadhiyaan. Nimanka xalaasha ah tabar ma leh. Cali Khaliif Gallayr waad ogtihiin meeshuu maray. Waxaan ula jeedaa Jaamac Siyaad nimanka la leeyahay xaggay ku jiraan? Oo ninka daraad bootaynayo oo dhahay ciddii qaranka Somaliland ka hor timaada macnihii suug baan ku afuufayaa. Dhulbahantow soo adi kaama dhalanin? Ma Isaaqaa keligii intuu kuu soo baxay macnihii qabsaday ilaa iyo Tukaraq? Ma been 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 aan sheegaynaa? Ma Isaaq baa Laasacaanood kaa qabsaday keligiisii? Waayahay, adiga qaybna Garaway fadhidaa, Maxamuud Garaad Ugaadhyahan, qolana waxaa weeye Jaamac Siyaad, waxaa weeye Somaliland bay la socdaan madaxtooyadaasi. Marka laba madaxtooyaad u qaybsanteen, Majeerteen iyo Isaaqaad u qaybsantihiin. Kuwana Majeerteen bay wax la cunaan, kuwana Isaaq bay wax la cunaan. Waayahay, intaa marka laga reebo kuwii kale ee Majeerteenkana fahmay qidadooda, Isaaqana qidadooda fahmay, oo macnihii damcay in Dhulbahante aayihiisa uu ka tashado, ileen gobolka waa laydinla degan yahay, inta degmooyin aad ka degan tihiin aayihiin inaad tashataan ama inaad ma arkaysa macnihii meel kale ku darsataan ama Somaliland inaad ahaataan ama gooni inaad ahaataan, dadkii ka shaqayn lahaa tabar ma leh. Waxay u dhexeeyaan cambuulo maaragtay af la geliyey, labada daan bay udhexaysaa, carabkaana qoynaaya. Marka saasaa tihiin. Raxweynaa saas ahayd. Raxweynaa waxay noqotay Siyaad Barre Afweyne markuu imaanayo kuwaa la jiray godadka walaalahooda ay tustusaayeen markay faqashta ay dhulka qodanaysay. Waayahay, nimankan Hawiyena markay imaanayeen kuwaa la jiray. SDM ta ayaa laba u qaybsantay, kuwana waxay la jireen USC SSA, kuwana waxay la jireen USC SNA. Annaga marka dhexdaan ku ba'nay, waa dad la kala hoggaansadaan noqonay. 30 sano ay nagu qaadatay, 30 years. Haddaan qalcaddii aan ka soo baxaynaa. Dhulbahanta marka waxaan ugu baaqayaa, walaalow, Isaaq faraha ka qaad haddii Allahaa alla yahay. Majeerteen haddii Daaroodnimo qaar ay u raacsan yihiin, qaarna ay uga soo hor jeedaan, Majeerteenna faraha ka qaad. Muxuu kuu geystay Majeerteen? Muxuu kuu geystay Isaaq? Ma Isaaqaa Raxaweyn ka soo tarxiilay dhulkiisi? Ima dhihi kartid waana la haystay, Raxaweyn Isaaq baa soo tarxiilay. Maya, aan ma intaan geliyay ma ka saarayo. Adinkaa soo tarxiilay, weliba waa buraan burteen, hobaley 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 haddaba ayaa dhahdeen markii umusheenay aada soo tarxiisheen. Been baa sheegaysaan, kadaa'ibiin baa tihin, araadil baa u badan tihiin, xaq diidayaal baa tihiin. Inaad xaq diidayaal tihiin waxaa daliil kugu filan, fiiriya, inaad midoobi la-diin kow. Marka labaad, inaad xaq diidayaal tihiin, masaajidda maanta aad ka dhawaaqaysaan shalay ma furnayn miya markii Raxweynta lasoo tarxiilaya? Haddii Isaaq meesha uu haysto, maantaba waa dhawaaqaysaan xabadoo socotee. Mujada viruska laygu soo furay habeen iyo xaqa ma ogola dadka. Habeen iyo maalin baad hadda mudaaharaadaysaan, xabadaa socota, saacadihii ugu dambeeyey labaa dhimatay. Annaga xataa mid Dhulbaantaa muxuu noogu dhaawacmi waayey? Hal Dhulbaantoona difaacaya ya maxaa xataa uu noogu dhaawacmi waayey? Raxweyn dartiisu u dhaawacmay. Taallaa u dhisi lahayne, Baydhabaa looga taagi lahaa, taallada Shabeellada sol lixda gobola looga taagi lahaa.
Doqon yow, marxuumka ka xishow. Wax marxuum la yidhahda ma jiro. Fircoonba marxuum waaye haddii wuxuu sameeyey aan la sheegaynin. Wixii qof walba wixii samaan ama xumaan uu sameeyey, hadduu macnihi yahay hogaamiye ummadda ka soo dhex baxay, waa la sheegi. Marxuum wax la yidhaha ma jiraan. Maadaa og in loo naxariistay, in la cadaabayo, in kale. Marxuum kii loo naxariistay Ilaahay baa og, khayr u rajey. Waxaan rabaa marka Dhulbahantow, adinka iyo annaga Raxaweyna isku calaamad baynu nahay, laakiin wax yaraan idinka roonna hadda. Annagaba kuwa hadda naaga hiraaba waxay noo joogaan Xamar oo habeen kasta lasoo kufsado, habeen kasta lasoo rimiyaa. Marka lasoo rimiyo, Raxaweyn afka aadiyaa la dhahaa, way soo matagaan. Hadda ma fahmaysaa? Hooyooyinkooda ay kuma tagaan, aabbayaashooda ay kuma tagaan. Nacalad baa ku degtay. Adinkana kuwa nacalad ku degtaa idinku jira. Iska sifeeya waryaha, runta lagama raystaan waay. Marka Dhulbahante aniga ma idhihi karo labo ko Majeerteen baa i haysta, Isaaqaa i haysta, ma idhihi karo maanta wixii ka dambeeya. Tan labaadna, ma Dhulbahante dhulos dhulos idhegayso, Dhulbahante ima dhihi karo tarxiilkii Laasacaanood ka dhacay Isaaq baa na haystay oo idinsoo tarxiilay, ima dhihi karo. Haddii Isaaq uu haystay, afkiisaa furan. Dhulbahante dhee uu dhihi karaa sida haddaba dhe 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 uu leeyahay, mise waa isku diidanna. Hadda masaajidiisoo lagama hadlaayo. Culimada markaas xaggee ku jireen? Ku digasho ma ahan, laakiin garnaqsi waayo. Waxaana rabaa in loo heliyo xaqa. Nin kasta gurigiisi haddii loogu tago waa la dulmiyey. Hadda waa laga gardaran yahay, waa hee laga gardaran yahay. Laasacaanood weligay awowgay inta aan maqlay Dhulbahantaan ku ogaa. Majeerteen kuma ana maqal, Isaaq kuma ana maqal. Dalka waa la wada leeyahay, waana la kala degay. Marka waxaan rabaa Dhulbahante marka ugu horreysa inuu idaacadda yimaado. Been ma sheegaayo, wa weli ma ka harayso weligood inay idaacadda yimaadaan, safar ay soo galaan, idaacadda ay ka sheegaan in ay Baydhabo usoo socdaan, waxgaradkooda rag iyo dumar inay diyaarad soo fuulaan, Baydhabo ay yimaadaan, raalligarayn ay siiyaan gogol Soomaaliyeed. Haddii kale ma ahano, bartaan madow sidaasay ugu oolaanaysaa. Umul ayay waddada ku dileen, baabuur intay soo saareen. Wax u dhigan waayo qarniyada inta adduunyada ay nooshahay. Raxaweyntan hadda qoraal ay bartay, taalooyinka way ku qori doontaa si loo daweeyo taalladaas aan loo dhisin loona cafiyo. Dhulbahante waa inuu diyaarad soo qaataa, Shaati Guduud International Airport ama Baraw waa inuu kasoo degaa, gogol uu soo galaa, raalligarayn uu ka dhiibaa. Isaaqaa yeelay iyo marmarsiyo iyadoon lahayn, annaga gurigeenna ayaa laydinka soo tarxiilay, dushaan u ridanay ragannimo. Ma ka abaaldhacayo dad Dhulbahantoo waxaa jira dibadda jooga iyo dalka jooga oo markii dhibkan uu dhacay annagana taageeray oo Ilaahay dartiisii u hadlay oo yidhi eedan Dhulbahanto kama dhammaanayso. Waxba Isaaq yaa lagu warwareegan. Wallahi nin Ingiriiska joogaa jira oo Axmed la yidhaahdo oo xaqa ka hadloo Dhulbahanto ah oo aan rajaynayo siyaasadda aad inuu u falanqeeyo. Hooyooyin baa jira, dad xaqa ka hadlay baa jiray. Dadkaasina waxaan rabaa inaan ka abaal dhacmaan, waan u mahadnaqaya. Laakiin caruuro iyo niman iyo naago markii tarxiilkan uu dhacay magaalada Laasacaanood ku mudaharaaday oo alalaasay baa jiray. Fiiri, qofka haddii xataa uu wax kugu dhufto adoo dhiig baxaya, waa loo qaateen. Ragga waxaa weeye jabka uu qaataa, laakiin marka uu waranka kugu kilkilo, uu macnihii kugu dul ciyaaro, dhaanto kugu tunto, adoo macnihii sii dhimanaya, waxaa weeye ciil baad la dhimanaysaa. Adoo macnihii caro la faariyoomay ayaad adduunyada ka haajiraysaa. Marka waxaan ula jeedaa, annagoo dhiiggeena da'aya baa waxay dhaheen iyagaana dilaayay. Waayahay, markii lasoo tarxiilay Raxaweyn kadib dilkii ma dhammaaday? Sawkan hadda socda. Islaam allow, ma Raxaweyn baa joogta? Maxaa noo masibade, noo masabideen? Maxaa noo nabteen? Maxaa noo gebagabayseen? Qoryo ma sidanin, shacab baan ahayn, ganacsi baan u joognay, nabad baan soo raacnay, nabadbaan idinkula noolayn. Marka nabsigaasi waxaa loo baahanya inaad Baydhabo timaadaan, raalligarayn aad dhiibtaan. Walaalayaal, xumaan ha u arkina. Haddaad rabtaan eelaay hadlay dhaha, laakiin wax meel ku qoran waayo. Ani laakiin wanaagaan ka talinaya.
Ninka la yidhaha Muuse Bixi, dhibaatadii ka dhacday Laasacaanood Muuse Bixi luguu ku lahaa, Deni iyo Aranjanna lug bay ku lahaayeen. Aniga life aan ka sheegay markaas, iyagaa abaabulay doorashadan Soomaaliyana ujeeddadeeday ahayd. Waxaan rabaa Muuse Bixi iyo Deni inkaartii ka soo gaadhay mashaqadaasi ay abaabuleen. Deni doorashadii wuu seegay. Aranjan waxaa weeye qadka iyagiyaa isku dhacay, waa ka Shiro Abgaal hadda macnihii meel cidlaa taagan. Waayahay, Muuse Bixi maalintii nimankaasi Laasacaanood uu madaxtooyadiisii tarxiil uu soo abaabulay xalaal quudatada yaa rifan iyo lisan baa ku dhacay. Deganaanshiye markaasaa ugu dambaysay, maamulkiisa xasil male, inkaartiyaa ku dhacdaye masaakiinta xalaal quudatada. Nin af shanta salaadood Ilaahay u sujuudaayay, xalaal quudato ah, waxba cashuur ku siiya, inaad macnihii gebagabaysto oo guryihiisii, xaasaskiisii, carruurtiisii macnihii habeennimo aad baabuur saartid. War Sacuudiga xataa Sacuudigaaba ka daran, Sacuudigaaba ka Sacuudi hadduu kusoo taro carab waayo, laakiin adig dalkaagina aad joogtid. Marka Muuse Bixi isagana ma arkayse macnihii dhibaatadii markaasi uu dabakacday ilaa hadda way daba joogtaa. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, dhammaanteen aan iscafino, cafis aan iska dalbanno, isla weynida ma fiicna, xaqullaahi xaqunaas baa jira, cafis aan iska dalbanno, dalkeenna aan u dad noqonno, waana lagu soo duulay dhammaanteenna haddaan nahay Soomaali may iyo maxaa, nin walbana macnihii meesha uu degan yahay ha lagu ixtiraamo. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan kusoo gebagabeeyo Villa Soomaaliya dad fara badanna waa la masabiday, xabsiyadaa lagu guray masaakiinta. Dad fara badanna macnihii iyagoo dembi leh ayaa waxaa weeye kafee ay cabbayaan, ice cream ay cunayaan oo Shabaab u shaqeeya. Dowladda Soomaaliya kala bar waa Al-Shabaab. Al-Shabaab waxaa hubka siiya Ismaaciil Cumar Geelle. Diyaaraddan Hiil Walaal la leeyahay ayaa hubka keeni jirtay, qaraxyada keeni jirtay, TPLF gudbin jirtay. Automatic waa kuu sheegay. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle geopolitican kuu akhriyey, waxaan ku dhahay war heedha, ninkan wuxuu soo wadaa Digil iyo Mirifle in la tirtiro, dhulkoodii la qaato, Irir Samaale inuu kaar ka dhigto, Isaaqa ama Dirta inuu ku shaqaysto iyo Hawiyaha, iyadoo Dirtana la baabi'inayo, weliba Hawiyahana badankiisii la baabi'inayo, qolo yar oo gaaban uu ku shaqaysan rabo. Sida marka dadku isugu dhammaynayaan kuu sheegay. Fiiriya, waxaan ku dhahay Puntland iyo Somaliland sow Isaaq iyo Daarood maan ama Dir iyo Daarood soomaan? Waxaan ku dhahay Dir iyo Daarood waa la isku diri doonaa, waxaana bugta ay ka bilaaban doontaa Sool iyo Sanaag. Bartaasi baasheedaa kululaan doonta. Markay kululaato oo la kala mashquuliyo dekadaasi Berber, Maraykan inuu soo dego, hadda meel fawda ka jirta Maraykan ma soo degaayo sida uu rabo. Waa sidaasaan ku dhahay Geelle. Waxaan ku dhahay macnihii Muqdishona intuu wax soo abaabulo, Al-Shabaabka uu usoo diro gobolladan uuba soo diray Mayland, ayaa macnihii Shabaabaa lala diraa inta la yidhaahdo la rabaayaan ku dhahay Digil diiwaanka ugumaba yaallaba, Miriflana macnihii markaasi in maqaarsaar la keensado, gamta laga geliyo, marka dambena gudhuhu Soomaali. Markaa kadib ceelashii Baraawe iyo marka la qaato iyo wixii ku jira koonfurta Soomaaliya, beero waaweyn inuu Shabeellada Hoose ka samaysto oo macnihii commercial ay galaan Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir iyo Ismaaciil Cumar Geelle, inta kalena gaajo loo dilo, gam laga geliyo sida Jabuuti. Macnihii dadka jooga xabsi dusha ka furan bay ku jiraan. Jabuuti koronto waad ogtihiin, biyo la-aan lama cabbi karo. Waxaa intaas sii dheer, Ismaaciil Cumar Geelle asnationka dilka aad uu khatar ugu yahay. Wuxuu wax ku dilaa dawo sida ma arkaysa barafuunka u carafta, weligii sirdoona u shaqayn jiray. Wuxuu wax ku dilaa geed wax lagu dilaa jira, soo baara. Rag buu dilay dadkii Jabuuti dhidabada u aasay taariikhda oo dowladnimadeeda dhidabada u aasay, Geele isagaa dilay. Rag wuxuu leeyahay wax dila oo bereer wax u dila, iyo rag macnihii sunta, rag cirbadda, rag chemicalka. Ninkan waxaanu ku shaqo leeyahay. Marka rag fara badanna chemical lagu dili doonaayaan ku dhahay, oo xataa Hawiyaha hadduu rabo.
Marka walaalayaal, dadka Laascaanood joogow, hadda waxaan maqlayay boqorkii Daarood oo hadlaayo oo dhahay, ma arkayse, Laascaanood waa saas saas saas, adiga sheeko qabiil waa yahay. Intana macnihii Isaaqiina hadda macnihii way soo karaar qaadanayaan. Dhulbahantihii waa kaa macnihii Laascaanood ku bannaan baxaya oo dad laga dilay. Waxaan oo dhan yaa wada? Ani marka waxaan leeyahay shacabka Daarood, Dhulbahanta dhimaayo, iyo shacabka Isaaq ama Direed, ha isku dambaabina. Bahashaan way idinka weyn tahaye, ha isku dambaabina. Haddii Muuse Bixi uu wax ka wadana, Jabuuti inuu tagay waad ogtihiin, gabarna uu dhiibay, rabitaankiinana kuma wada joogo Muuse Bixi. Waaya, haddii ma arkaysa macnihi boqor meelaha ka soo hadlo ama nin kale Puntland uu ka soo hadlana, isagana waxa u laaban ma ogidiin, ama caadifada qaado ama wax kale. War ciyaartan dad fara badan oo hadda nool, fayow oo caafimaad qaba ayaa la rabaa inay le'daan, ay dhammaadaan, si dad fara badan oo dhammaan doona aysan nooga dhammaanin. Dagaal haddaa gelaysaan, mid iskiinaa gala walba. Dagaal sokeeya ha gelina, laakiin haddaa gelaysaan, mid iskiina idinka soo go'ay gala. Ani saasaan dhahaa. Laakiin dagaalkan kan ka socda Baydhabo, kan ka socda Shabeellada Hoose, kan ka socda gobollada dhexe, kan ka socda, ma arkayse, Sool, hadda ka socda Laascaanood, iyo mid kale oo Awdal laga soo furi doono haddii muuqaalkeena fashil uusan keenin, iyo midka Canfarta ka socda dhulkan, ma arkayse, macnihii la garanayo Soomaali Galbeed macnihii ku teedsan, iyo weliba macnihii isku day baa jiray, laakiin hadda way fashilantay. Hadduu William Ruto uusan soo bixi lahayn, Uhuru ama Raila hadduu soo bixi lahaa, Kenya iyo xuduuddanna waxaa waa la isku cadaabi lahaa. Dalkoo dhan bog ah loogu talagalay. Xamarna dilka joogtada ah hadduuba socdaa. Walaalayaalow, baashaan way naga weyn tahay. Maskaxda aan tuujino, trending aan samayno. Nin Soomaaliya macno daro inuu nooga dhinto macno ma samaynayso. Abwaankii wuxuu yidhi, macnii dhiig walaal dhereg ma keeno, dhibaatuu siyaajaa. Ninkii dheef u jariyana waa sharaf dhiciisii. 10 dhimatay, 100 dhimatay, waxaa kaaga roon 10 dhaqmaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii dhiig walaal dhereg maba keenaba. Kitaabkaanana dhahay, qofkii macnihii dheef u jariyaana dhimbilo naareed ayuu dhexda ka istaagaa. Marka waxaan ula jeedaa, war Soomaali way dhinteen, baday ku baaba'een, waa go'nay, been baan isu sheegnay, brobagando waa iscaynay, carabkeenaan isku fasaadin, waa isjaajuusnay. Gadaal aan usoo noqonno, maskaxda aan tuujinno. Qarannimadiiyaa naga maqan, qarannimadii guudaa naga maqan, xasilka staydyadiyaa naga maqan. Bal aan raadinno in qof dambe aanu naga dhimanin, qabiilaadka aan la isku dirin, dagaal sokeeye aan la abuurin. Qofkii dhul dadow haystow, haddaa Isaaq tahay adiga ka bax, haddii Daarood aad tahay adna ka bax, haddii Hawiyow aad tahay dhul dadow ka bax, haddii Digil Miriflow adiguna aad tahay ka bax. Dagaalada meelo badan baa loo qorsheeyey. Annagu waanadeenu waa intaas. Marka Al-Shabaab waxay qeyb ka yihiin dagaaladan. Dilalka dhacaaya lug bay ku leeyihiin. Ismaaciil Cumar Geelana isagaa macnihii aabbow ah. Marka runta aad rabtiin, sida sirdoonka uu caddaynayo, tusaale hadda malaaqyo fara badan iyo ugaasyo fara badan, wabaro fara badan, nabadoonno fara badan, suldaano fara badan iyo garaado fara badan Al-Shabaaba ayaa la shaqaalaysiiyey. Dhuusamareeb ma aragteen kuwa daraad macnihii Shabaab intay u tageen, Qoor Qoor markuu soo noqday uu xiray, yaa u dooday? Villa Soomaaliya feer baa ka dhici gaaray Damuljadiid iyo Qoorqoor. Maxay dhaheen Damuljadiid? Salaadiintan aad ku xidhxidhay, ugaasyadan Cadaado ah ku xidhay, deg deg u daa 5 daqiiqo. Qoorqoor wuxuu ku yidhi, adiga Xasan Shiikow, adiga saaxiibadaas soo nama dhihin qofkii Shabaab la macaamila, u taga, u dacwooda, guri ka kireeya, la iguma imaan kara ma dhahday? Haa, okay. Sidaasi shalay adaa dhahaaya, maantana ugaasadii Shabaab u tegey, heshiis la soo galay, haddaan xidhxidhay, ma idinkaana dhahay daaya? Allahore marka Shabaab baa tihiin. Yaa shaqaalaysiiya ugaasyada Villa Soomaaliya? Yay wakiil ka yihiin? Geelle. Tusaale hadda hal mid haddaan kuusoo qaado, waxaa jira nimay dhahaan Cabdi Xuseen Colow. Cabdi Xuseen Colow Hilibi ayuu u dhashay.
Gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud ayay isku laf hoosan yihiin. Guud caddo waayo haddaanan khaldanayn. Ninkaasi nabadoonka Hilibi waayo. Al-Shabaab ayaa ku soo caano shubay, markhaati bay leedahay. Waa nabadoon Al-Shabaab uu ku soo caano shubay. U fiirsayo waxaan kuu sheegaayo, waxaan kuu sheegaayo been maahan. Waaya, Al-Shabaab hadday ku soo caano shubteen, sow lama rabin dowladda Soomaaliya nabadoonkaasi in ay argagixiso ku shaabadeeyaan oo ay xiraan? Ilan sida ay dhahayaan Al-Shabaab ciddii u dhowaata xataa waa nalooguma imaan karay dhahaan, soo man waa la tooganaya. Carruurtu waa tan hadda la toogto, caseeyayaasha la qabto iyagoo xataa dembi lahayn, shabaabaan ahay dheh, la tooganayo maahano. Hadda Cabdi, ninka la yidhaahdo Cabdi Xuseen Colow, Shabaab oo caano ku shubatay oo nabadoonka ay tahay Xamar iyo Xamardayo Shabaab ay u dhiibatay si dhulka u dhiibo, dowladda Soomaaliyana kaar sharciyay siisay, baasaboor arrimaha dibadda ayuu Cali Balcad u dhameeyey. Fiiriya, madaxtooye lagama celiyo, galab walba beerta Jasiira Villa Soomaaliyuu fadhiyaa, uu kula kulmaa madax Al-Shabaab ah iyo madaxda Villa Soomaaliya. Waa tusaalo waaye, tusaalo waaye. Hadda ma fahmaysaa? Ee Xeryaale marka macnihii sow ma aragtid dilalka Laasacaanood ka dhacaaya? Ya cid aan la garanaynin baa fulinaysa lagu dhahayo in bahasha kor ay ka socoto, meel walbaa saas looga shaqaalaysiiyey. Marka Laascaanood waxaan u sheegayaa, idinku nabadoonnadiinni ama garaadadiinu, garaadaad leedihiin, xataa qaar baa shaqaalo ah. Ani laakiin hebel hebel inaan ku dhaamaan. Annaga waa sida haddaan ahay Raxweyn, Hawiye waa sida. Haddaama kuu sheegay Cabdi Xuseen Colow, Maxamed Cabdi Islaaw, yaa ninka macnihii wax ka xiray waayo oo dhulka ku haysta waayo, oo hadda godka Jilcow ku jira, gabadha waxa isla qaba, miskiinkii ilmihiisii jikada ugu jiray, islaantiisoo qalan godka lagu hayo, maalin walba la cadaabayo. Marka saas waayo meel walba, Daaroodka sidoo kale waayo. Marka shaxdan way naga weyn tahay, gadaal aan u fakarno. Ani marka intaasaan kusoo koobi lahaa. Ma arkaysa, ugumanan talagelin inaan cid ku xadgudbo, laakiin xaqaan sheegahay. Waa imaa gurmad miya ahaa? Laascaanood ma loo gurmanayaa? Laascaanood waa loo gurman inta gurigeeda lagu haysto. Sida Laascaanood loogu gurmanayana, jareerka Xamar lagu dilaayo miskiinka ah, ee dirka Xamar lagu dilaayo, Raxaweynka Xamar lagu dilaayo, Daaroodka Xamar lagu dilaayo, Hawiyaha nafsadiisi Xamar lagu dilaayo, inaan ka qaylinana isku si xaq weeye. Kismaayo ninka haystaa baabuurta dadka ku jiidaya cawro male iyo Soomaalida kale, Daarood ha dhihin, Dir ha dhihin, Raxweyn ha dhihin, beeshanaad ha dhihin, yaa macnihi Hawiye ha dhihin, ninkaana macnihi dadka uu cabdibilayaasha ku jiidaya maydkooda iyo iyagoo nool noolba manaxaankaasi iyadana isku si in looga damqado waayo. Laakiin ma ahan Laascaanood keliya Laascaanaaday in la yidhahdo ma ahan. Xaqu waa xaq. Gabadha joogta Bandarqaasin haddii macnihii la kufsado ama xabad lagu dhufto ama lagu xadgudbo, ama wiilka hadduu u dhashay, hadduusan u dhalan, waa inaan macnihii u wada kacnaa. Laakiin haddii kuwa aan ka aamusno qayb qaybna macnihii aan marka keeni la taabto keliya haddaan kululaano, waddaniyadda aan raadinayna ma dhowa, qarannimada aan sheeganayna waa been, halgankeenna waa been. Waxaa weeye, ma arkayse, brobagandaan isu sheegaynaa, nin jeclaysiyaa weli nagu jira. War qof kasta oo Soomaali ah, xataa bini aadan oo marti noo ah, haddii lagu xadgudbo aan wada kacno. Sida Laascaanood hadda loogu kacayo ha loogu kaco. Hargeysa shalay 1988-dii waan u kacnay markii la duqaynayay, xabadi keentaan dhahnay, weliba waa ku xadgudubnay. Inaan soo dhaweyna basaa la rabay, inaan dhahna ma ahayn xabadi keento. Laqwi bay noqotay. Iyagana waxay nagu dheheen xabadi sugto, sidii bay noqotay. Xabadi keentaan dhahnay, xabadi sugtayna dheheen. Xabaddii annagana waa sugnahe, iyaga keliya maahan. Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa bowdyo rageed maalinba mid baa qaawan. War maanta haddii maqaayadda ay kuu shidan tahay, adduunyadu waa daraan wareegta. Maanta haddii macnihii gobolkaaga aad joogtid, nin walba gobolkiisuu laandheero ku yahay. Horta inaan ogaano waay taas, nin walba dhulkiisii.
Markuu joogo laandheero waay. Kan ugu laandheeraysan Soomaaliya marka dhul aan dhulkiisa hayn uu joogo wuxuu yahay male. This it xaqiiqo waay. Soomaaliya dadka ugu yar tuuladooda markaad joogtid marti aa ku tahay, macnihi waa lagaa laandheerisay adoo laandheero kas sheeganayo. Marka macnihi maanta haddii ay ku shidan tahay oo walaalkaagii ay ka jajaban tahay, ogow watilkal ayaamu nadaawuluha bayna annaas waay. Adduunyada saasay u wareegtaa. Dadkii shalay dabaqyada ku jiray 91-dii ka hor qaxootiyay noqdeen, buushay degeen. Si kooban, dadkii macnihii guryihii dowladeed ku habsaday Cabdullaahi 2017-kii ceelayaal bay usoo qaxeen. Welibana buush sida hoomay u dhisan in gabdhihii dabaqyada lagu aroosi jiray lagu arooso raalli bay ka ahayd inay u lugayso, ilmana looga dhalo. Matarafiish masago madoobaatay 1960-kii bakhaar la geliyey ayay ku raalli noqotay saf inay u gasho, iyadoo masagadii macnihii dhaylada ahayd oo dalka nooga baxaysay ay ka faani jirtay oo dhihi jirtay annagu dameerahan siisanaa iyo eelayda. Hadda ma fahmaysaa? Marka adduunyada waa sidaasi. Marka waxaan sheegayaa macnihii maanta haddii adigu ay kuu shidan tahay, walaal, berri bay kaa jajabi kartaa. Marka walaalkaagii ama walaashaadii maanta ay ka jajaban tahay ha ku digan. Social media waxaan ku arkaa macnihii qof baa bariis iyo baasta ay u karsan tahay, rag iyo dumar, weliba dumarkaa u badan. Waa ka waaninaya. Fiiriya, waxay soo dhigayaan Snapchatka miya, TikTok, aaladahaasay soo dhigaan. Aniga TikTok ma lihi hadda. Waxay dhehe ikhyaaray soo dhawaadahe, maanta qadada saan waayo, walaalow saas waa la cunayaa, wax walba waa la sawirayaa. Soo ma ogid in ma arkaysa malaayiin ay gaajaysan yihiin ay arkayaan inay inta kuu fariisan karaan cuntadaas sun ay kugu noqon karto? Isha bani aadamku waa khatar. Qof maanta aan qadayn aan cashaynin haddii uu kaa daawado adoo dooro iyo adduun daliiqaaya, ya macnihi maxaa noqonaysaa? Caafimaadkaaga muxuu noqon karaa? Nimcada Ilaahay ku siiye ku shukri, alxamdulillah, laakiin macnihi ha ku faanfaantamin, ha ku faanfaantamin. Ilaahay baahida adna wuu kuu keeni karaa. Marka waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, war heedhe, watilkal ayaamu nadaawil. Maanta hadday ku shidan tahay, berri qofay ka jaban tahay. Haddaba Laascaanood maanta haddii guryahooda lagu haysto yaan lagu diganin. Dembigay geysteenna ha ka toobad keenaan, raalligarayn ha ka dhiibaan. Nimanka Isaaqa ah, 88-dii xusuusta. Maanta haddii dawlad aad noqoteen oo macnihii taangiye aad wadataan, ha ku durdurinina dadka dariskiina weligiina aydan kala guurayn oo walaalaha aad tihiin. Isaaqow, runtaa la idiin sheegaya. Ha markii siiblayaasha aa ku wadeen gobolladeena xabaddu ay dhacday, nin walba siiblada meeshii markaasi qaadka idinkaa keenaya meeshaasaa sheegateen. Guryaan idin siinay, jiifaan idin siinay, cuntaan idin siinay. Hadda ma fahmaysaa? Laydinkuma durdurin. Xataa burburkan faqash marka hala dila lalahay Isaaqa, macnihii waxaa lalahay hadalladiina lagu qoslahay. Cid idin dilaysa male koonfurta Soomaaliya, cuqdad idinkaa isgeliya. Marka waxaan rabnaa, Soomaalidu waa walaalo. Siyaasaddaa doontid yeelo, gooso ama ha goosan, laakiin waxaan sheegayaa war nin walba dhulkiisa lagu tixgeliyo. Ma si kasta haddii laysu dilo waa la heshiin doonaa marka ugu dambaysa. Si kasta marka laysu dilo laastiga waa la heshiin doonaa. Adna dhulkaagaa joogi doontaa, isagana dhulkiisa joogi doonaa. Marka waxba yeena macno daro u dhiman. Isaaqna waxaan sheegayaa 88-dii xusuuso, maanta ha ku durdurin walaalahaaga Laascaanood. Idinkaa dad isugu dhow, idinkaa isleh, idinkaa isqaba. Majeerteenka iyo Dhulbahantaha iyo Isaaqa, Isaaqa iyo Dhulbahantaha isu dhow. Ani ogaalkaygii intaan dhex galay waa maray dhulkaasi. Marka luuqadda ay noqoto, markay isdhexgalka noqoto, isfahanka markay noqoto, Isaaq iyo Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Dhulbahante, wallahi Isaaq iyo Dhulbahanta isu dhow. Marka dadka macnihi compatriots hadday yihiin, hadday isla degan yihiin, isma huraan. Dhalashada dadkao dhan aa dhashay. Ani hadda Raxaweynka macnihii jooga Hargeysa degan, kan Boosaaso degan, wuxuu ku dhaqan yahay meesha. Hadda ma rumaysanaysaa gaariwaa gabaraa iiga sheekaysay, Nadiifa Qaran ay dhahaan gaariwaa, ma taqaanaa? Nimanka Yemen ka dhagaysta dowladdii Siyaad Barre inay ka dhisan tahay u malaya Soomaaliya, idaacadda Yemen la haysta oo Deni daraad markii dagaalka uu galay gaariwaayaysan isoo gaarine, macnihii albaabada igu qaba gawaadhida uu yidhi, niman iska soo lugeeyo oo dhib badan. Nimanka iyaga ah dad Raxaweynaa la degan oo bedelmay. Haddaan ku dhaha ka war, hadda ma tegin. 1950-meeyadii ayay tageen. Today waa Raxaweyn, laakiin waa Siwaaqroon.
Buugaagay noogu qoran yihiin nimankaasi, mana yaqaanaan hadda, mana dheer hadda ogow, bari waay, waa kaa gaari, waa Boosaaso waay agteeda. War dadku waa saas, Raxaweyn Digil iyo Mirifle dhalad ah oo maanta macnihii Siwaaqroon la degan oo ma arkaysa afmay aan aqoonin ayaa naga degan meesha oo wallaahi ah sida la ii sheegay. Hadda ma fahmaysaa? Deegaanka cajiib waaye. Marka waxaan leeyahay Soomaalidu ha isu turto. Macnihii nimankan siyaasiyiinta beenta baandhaynaya oo mar walba kaar siyaasadeed isticmaalayana, macnihi ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa in ay ka tashadaan aayahooda. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan ma arkaysa macnihii aan kusoo gebagabeeyo, aan dhaho shirka magaalada Muqdisho waxaan dhihi karaa wuu fashilmay mar haddii saddexda shanta maamul goboleed haddii aysan wada saxiixin, Somalilandna weli ay maqan tahay. Maxaa yeelay haddii hal ka mid ah uusan saxiixin looma dhamo waayo, marka fashil waayo mar walba. Ha guusha hadda la gaarayna waxaa jilbaha u aasay Lafta Gareen oo u taagan qowmiyadda Mayland. Marka waxaan u saaraynaa Villa Soomaaliya hees la yidhahdo Faruuran. Heestaasi way cusub tahay, kooxda Fankaab ayaa ku luuqeynaysa, waxaana midhaha iyo laxanka sameeyey Aadan Ingiriis. Music waxaa tumay Ustaad Ciise Yare, macallinka da'da yar ee musiga. Kooxda Fankaab ayaan idinku soo dhaweyn doonaa biidni Illahi baari. Bal macnihii dhegaysi habboon haddii aa wax ka fahmi karaysaan, aan dhegaysano Faruuran, heesta Faruuran.
Xalay, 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 xalay baan fakadayo, firashkiina diidayo, filadii ka orodo, baaqii dhexdoodana fashil buu ahaaye, ahaaye, fashil buu ahaa. Xalay, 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 xalay baan fakadayo, firashkiina diidayo, filadii ka orodo, baqii dhexdoodana fashil buu ahaaye, ahaaye, fashil buu ahaa. Farafardaysigii faracoogiyaraana fasahaadka dhasho, intii maylaana yeesho, diiday, diiday, federaalku diidiye, federaalku diidiye. Farafardaysigii faracoogii yaraana fasahaadka dhasho, fiintii maylaana yeesho, diidiyey, diidiyey, federaalku diidiyey, federaalku diidiyey. Mana furan hoy, mana furan fuskeeda, mana fagin hoy, mana fagin fuskeeda, faruuran oo faruuran, faruur wixii faray, fooran galbaday baa gabay faaladiise. Mana furan hoy, mana furan fuskeeda, mana fagin hoy, mana fagin fuskeeda, faruuran oo faruuran, faruur wixii faray, fooran galbaday baa gabay faaladiise. Fasaxay fasaxay, badusha Barbara geeyo fasaxay, maylan firaara aanu ila sii fogaaday. Fasaxay fasaxay, badusha Barbara geeyo fasaxay, maylan firaara aanu ila sii fogaaday.
Mana furin fuskeeda, mana fagin hoy, mana fagin fuskeeda. Faruuran oo faruuran, faruur wixii faray, fooran galbaday baa gabay faaladiise. Fasaxay wixii fasaxay, Odoshi Barbara geeyo fasaxay, Falkii maylan firaara anuu ila sii fogaaday. Fasaxay wixii fasaxay, Odoshi Barbara geeyo fasaxay, Falkii maylan firaara anuu ila sii fogaaday.
Waayahay, faruuran haddii aan fasiro ereygaasi, hadda heshiiskii miyaa la saxiixay? Heshiiskii ma la seexay kulli? Macnihii heshiiska waxay ahayd maamul goboleedyadoo dhan inay seexaan soomaan. Mar haddaan la saxiixin, faruuran a way faruuran tahay Villa Soomaaliya, xukunkeedu ma shaqaynayo. Marna waxaa loo fasiri karaa way faruuran tahayoo anaaba ka adeegtay, anoo shacab ah aaba daadaawadee wax walba macnihi oge wixii villada ka soco. Way faruuran tahay, albaabada soo xidhaan, wax walba way faruuran tahay. Faruuran way macno badan tahay. Marka faruuran macnaheedu waxaa weeye heshiiskii Villa Soomaaliya lagu geeray fashil waayo. Firaashka waa diiday, aniga villadan u fakaday, faroocigii wuxuu waday fashil bay ku dhammaatay, waa soo ogaaday, anaa idiin sheegay. Macnuhu waa sida heesta, macnaheedu waa sidaasi. Ha, fuskii la keenay ya fuska, fus waa taqaanaa, fusuq waay. Marna waxaa weye musuq maasuq alla adi fusuq waay fuska. Ha, mana furin, mana fagin, mana furin hooy fuskeeda, mana fagin hooy. Waxba lama qaybsanayo ani kuwaan kaarkan jinni Samaale waxba la qaybsan maayo. Fuskeed fus waayo bay waxba annaga waxba la qaadan mayno. Macnuhu waa sida heesta haddaan kuusoo kooba. Marka shirkii Villa Soomaaliya ayay ku aadanayd, waana arki doontaan baraha bulshada, waa ka fiirsan doontaan. Dardaarankeena waxaa weeye nabadda ha la qaato, Soomaaliya ha guulaysato, Mayland ha midowdo, Mayland ha guulaysato. Dadka Digil iyo Miriflan waxaan u sheegayaa iyo inta la degan, maylaannimo wax ka hooseeya iyo soomaalinimo wax ka hooseeya oo idin anfacaya ma jiro. Qabiil iyo reer iyo inadeer iyo muddo wax waa ku raadiseen soo maan, waxba ma ku keenaysaan inaad degtaan maane. Marka qof walba oo dhulkan webiyada degan iyo Soomaali waxaan u sheegayaa, qof walba oo dhulka webiyada degan maylaannimo iyo soomaalinimo wax ka hooseeya waxba ha ku raadinin. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weye inaan ku kulanno Janatulfirdowsa.